Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Xaaladda suuqa Bakaaraha oo faraha ka sii baxaysa, kacdoonka ganacsatada oo xoogaystay iyo bannaanba xooggan oo gilgilay suuqa maalintiisii labaad. Warar xooggan oo sheegaya in kacdoonkan uu sababi karo inuu ku fido suuqyada kale ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo xooggan ku soo daadisa Muqdisho, kuwaas oo dagaal la gala cid walba oo kacdoon wadda. NISA iyo booliiska Soomaaliya oo shaqo culus wada ayaa kuu soo gudbin doona. Baarlamaanka Soomaaliya oo toos u farageliyey xiisaddan kuna dhawaaqay go'aan ay ku garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed kadib mooshinkii ay soo gudbiyeen. Iyo ganacsatada oo wararku sheegayaan inay diideen in xaruntooda ganacsi ay ku xidhaan nambarka afarta god ee merchant-iga, iyadoo markaas wararku sheegayaan in system cusub ay la yimaadeen, kaasoo meesha looga saarayo ee nambarkii canshuurta looga jaray. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa warkeena daawadayaal. Like saar muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, share garay oo dadka Soomaaliyeed ee doonaya macluumaadka xaalka waddankeenna hoose ee sidoo kale gaarsii. Maanta waa Isniin, 29-ka Agosto 2024. Ku soo dhowaada qodobadan dul marayo faahfaahsan. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Xaaladda suuqa Bakaaraha ayaa faraha ka sii bixaysa kadib kacdoonkii ganacsatada oo xoogeystay. Maalintii labaad ayaa qaybaha ugu muhiimsan ee suuqu xiran yahay. Sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay xaaladdu inay u muuqato mid suurtagal ay tahay gacanka hadal hadda bilowday iyo ciidanku dagaal ay bilaabeen inay uga sii darto xaaladda. Maalintii labaad waxaa xidhan goobaha ugu muhiimsan ee ganacsiga suuqa weyn ee Bakaaraha, sabab la xiriirta go'aankii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ku aadanaa qaadista canshuurta iibka oo markaasi ka dhaqan galay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Ganacsatada ayaa weli ka cabanaya go'aanka ka soo baxay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, xilli dowladdu ay horay u sheegtay in la xalliyey cabashadii ganacsatada. Sawirro laga soo qaaday suuqa ayaa muujinaya albaabada oo wada xidhan iyo sidoo kale ganacsatada oo bannaanka fadhiya, waxaana qaarkood ay sheegeen in ay ka cabanayaan canshuurta cusub ee la saaray ganacsatada oo dhan 5% in laga jarayo. Xaaladda suuqa ayaa ka sii dartay, waxaana la hakiyey dhammaan dhaqdhaqaaqii ganacsi ee ka jiray halkaas, iyadoo arrintan ay ganacsatada kaga jawaabeen go'aanka dowladda jarista canshuurta iyo sidoo kale in iyaguna maalintii labaad ay xireen guud ahaanba dukaamankooda iyo sidoo kale baqaaradoodaba. Mid ka mid a ganacsatada oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay dareemayaan culays aad u weyn oo ay soo saartay dowladda Soomaaliya, kaas oo ka dhashay canshuurta cusub ee la saaray. Waxaan dareemaynaa, ayuu yidhi, inuu culaysku nagu sii badanayo, waana arrin aan qaadi karin. Canshuurta cusub ee la soo rogay ayuu ku tilmaamay midaan sharci ahayn. Wuxuu sidoo kale sii raaciyey ninkan ee ninkii merchant lacag ka jara EVC Plus-na wuu ka jari doonaa, waana ka jari karaa sida xaqiiqada ah. Marka aan hadalna, ayuu yidhi, oo aan kacno. Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir oo isna arrintan ka hadlay ayaa ka digay in suuqa uu sii xirnaado, wuxuuna u markaasi ku goodiyey inuu qaadayo tallaabo deg deg. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halkay wax ku dambay doonto. Dhanka kale, dhallinyaro ganacsatada u badan ayaa isugu soo baxay suuqa Bakaaraha, waxaana ay markaas ku dhawaaqeen in ay ka soo hor jeedaan go'aanka dowladda. Maalintii labaad ayay wadaan bannaanbax ay ku cabanayaan canshuur gadista ee loo yaqaano afka qalaad value added tax. Waxaa sidoo kale loo soo gaabiyaa VAT. Waa canshuur ay ku soo rogaan dowladaha dhammaan muwaadiniinta, gaar ahaan iibka aba gadista markaasi ee la soo gadayo iyo midda la sii gadayaba, taasoo ah in waddamada sida badan arrintan ay isticmaalaan. Laakiin doodda ka jirta Soomaaliya ayaa ah ganacsigan oo saddex meelood laba hal meel laga qaadayo, yacni Muqdisho kaliya laga qaadayo, iyo sidoo kale canshuurtan oo aan dadku leeyihiin ma ku dhici doonto gacan aamina. Waana labada sababood oo ganacsatadu ay cabashada u muujinayaan. Iyo midda saddexaad oo ah in ganacsatadu aysan xamili karin maadaama ay iyagu isdaberaan oo go'aanadii laga rabay dowladda ama shaqadii laga rabay dowladda iyagu ay qabsadaan. Balse waxaa kala duwan hanaanka ay markaasi u hirgeliyaan dowladaha iyo sidoo kale ee xeerarka loo maro, waxayna ku xidhan tahay wax soo saarka dalka iyo dhoofsashada agabka. Waddamada qaar waxay saaraan qofka wax iibinaya oo ah qofka ugu dambeeya ee isticmaalaya ama adeegsada agabka ama adeegga la canshuuray. Waddamada qaar ayaa isticmaala hanaanka ee sida hanaanka loo yaqaano dual VAT, sida waddanka Hindiya oo kale. Kuwaasna waxay saaraan canshuurtan faadka badeecado ama agab ama adeeg gaara. Sababtuna waxay tahay waxaa kor loogu qaadaya ama looga hortegayaa badeeco ama adeeg gaara, gaar ahaan waxyaabaha markaasi la dhoofinayo. Dowladdu waa inay kor u qaaddaa wax soo saarka dalka intaysan arrintan ku fikirin kahor, xoojisaa xiriirka kala dhexeeya maalgashadayaasha dalka, gaar ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa waajib ku ah dowladdu inay dadka iyo dalkaba ku soo celiso horumar dhaqandhaqaale oo la taaban karo, sida horumarinta adeegyada aasaasiga. Haddaba waddamada deriska sida Kenya waa ka jiraa hanaankan canshuur qaadista, gaar ahaan iibka ama gadista. Sidoo kale waddamada ku bahoobay bulshada Geeska Afrika dhammaantood way ka qaadaan dadkooda, waxaase ku kala duwan yihiin heerka iyo saamiga, sida ka muuqata sawirrada hadda lagu faafiyey baraha bulshada oo 8dan waddan oo Soomaaliya ku biirtay ee la yidhahdo East Africanka ay u qaadaan. Weydiintu waxay tahay, dalka oo dhan ma laga furi karaa canshuurtan? Waa maya. Laga yaaba inay wakhti qaadato xitaa haddii la isku dayo. Dadka Soomaaliyeed sidee loo bari karaa una aamini karaan hanaankan cusub? Waxay markaasi u baahan tahay siyaasad dowladeed oo loo meel dayay. Soomaaliya waxay dhoofiso iyo sidoo kale waxa loo soo dhoofiyo, waxa badan waxa loo soo dhoofiyo badan iska daa, 95% Soomaaliya waxaa loo soo dhoofiya wax ma dhoofiso. Waxaa sidoo kale badan waxa soo gala dalka. Haddaba ma la canshuuri karaa? Mar kale waa jawaab looga baahan yahay dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ma soo jiida kartaa maalgashadayaal shisheeye oo caalamiya, iyadoo weli muran kala duwan uu markaasi ka dhexeeyo kuwii gudaha? Sidoo kale Soomaaliya iyo waddamada aan la bahownay ee East Africa ma isbarbar dhigi karnaa maanta? Waa maya. Xilligan ee ma ku markaasi habboon tahay ama goorme ayay ku habboon tahay in la canshuuro dakhliga qofka, mise looga maarmayaa haddii sida ku habboon ama ugu habboon loo maareeyo kaalmo shisheeye ama deeqda caalamka ee dibadda ka timaada, taasoo ah go'aan kale oo muhiima. Dadku waxay isweydiinayaan suurtagalka iyo sababta arrintan ka dambaysa. Haddii dowladda Soomaaliya aysan qaadan karin go'aan noocaasa, ummadda maxaa loo jaahwareerinaya? Kacdoonku weli waa socdaa. Dhanka kale baarlamaanka Soomaaliya ayaa toos u farageliya arrintan, waxaanay shaaciyeen in xaaladdu haddii aan isbeddel deg dega la samayn farahay ka sii bixi karto. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ayaa soo farageliyey xaaladda ka taagan Muqdisho ka dhalatay go'aanka dowladda ee canshuurta iibka. Kulankan ayaa waxaa la horgeeyey mooshin culus oo ku saabsan cabashada shacabka iyo ganacsatada, kaasoo maalintii Sabtiga guddoonka sare u gudbiyeen xildhibaano kor u dhaafaya 10 oo sheegay in mooshinkooda uu ku saabsan yahay xaaladda soo korortay ee dowladda iyo shacabka. Xildhibaanad Faa'ise Maxamed Jayte oo ka hadashay mooshinkan la geeyey baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in shacabka gobolka Banaadir oo kaliya la beegsaday, isla markaana canshuurta la soo kordhiyey ay dhibaato ku tahay reer Muqdisho kaliya. Sidoo kale waxay soo bandhigtay lacaga xad dhaafa oo ay sheegtay in ganacsatada markaasi looga qaado dekedda iyo kontaroollo ku yaalla magaalada Muqdisho. Shacabkan gobolka Banaadir dhibaatooyinka ay qabaan waxaa ka mid ah baabuurka marka uu dekedda ka baxo oo badeecadaha gobollada u qaado ex control waxaa looga qaadaa $188. Siinka dheer waxaa looga qaadaa $80 oo la leeyahay wasaaradda gaadiidka ayaa iska leh. Boosteejooyinka la bixiyey maalmo faracyo oo mid kasta looga qaado $250. Degmada waxaa looga qaadaa $10. Lacagahaas oo dhan ma galaan wasaaradda maaliyadda, ayay tiri xildhibaanad Faa'ise Maxamed Jayte. Waxaa kaloo sii raacisay dadka gobolka Banaadir ee aan annaga xildhibaanada u nahay ma diidana canshuur dowladnimo Soomaaliyeed, iyadoo dekedda iyo garoonka aysan shaqaynin ayay dhiibi jireen canshuur. Dhanka kale, xildhibaan Yuusuf Gamadiid oo ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in arrintan lagu beegsanayo ganacsiga dadka gaarka ah si markaasi loo baabi'iyo hantidooda. Dad gaar ah ayaa hantidooda la baabi'inaya, malaayiin dollar oo jeebab gaara ku dhacaya ayaa laga qaadaya ganacsatada oo warqaadihii lagu qaatay lahaayo weliba caddaymihii ay bannaanka yaallaan. Gamadiid ayaa sidoo kale soo jeediyey in la sameeyo xeer u gaara canshuurta si xal markaasi loogu helo cabashada shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Arrinka cabashada ee taagan ma ahan in canshuur laga soo markaasi hor jeesto, mana ahan inaan diidannahay, ee waa in xeer loo helo canshuurta. Sidaas waxaa ku dooday xildhibaan Gamadiid. Doodda baarlamaanka ayaa ku soo aadaysa xilli maalintii labaad uu xidhan yahay suuqa Bakaaraha sabab la xidhiirta cabashada canshuurta iibka ay qabaan ganacsatada Soomaaliyeed, taasoo ka dhigan inay muujiyeen inay ka soo hor jeedaan aragtida iyo go'aanada waaweyn ee dowladda. Waxaana muhiima in la qaato xeerar ka duwan kuwii hore siday qabaan ganacsatada. Doodda baarlamaanku ay qabaan iyo faragelinta ay ku sameeyeen arrintan ayaa u muuqanaysa mid wax badan ka bedeli doonta go'aanada muhiimkaa. Lama oga xaalku meesha ku biyo shuba doono, waxaase suuragala inay dhacaan isku dayo waaweyn iyo tallaabooyin la qaado, taasoo ka dhigan inay suurtagal ka dhigta go'aanada qaar inay isbeddello ku sameeyaan hannaankii dowladda. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Sidoo kale lama oga tallaabooyinkan dowladdu qaadayso meeshay ku dambay doonaan. Waxaase muuqata hadda awood in laysku sheeganayo sida ay markaasi warbixinaduba yihiin, taasoo ka dhigan inay jiraan isku dayo lagu majaxaabi karo dowladda. Wallow dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan halka ay ku biyo shuba doonaan go'aanadan iyo sidoo kale waxa laga fila karo. Wararkii ugu dambeeye maanta ayaa muujinaya in sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud walaac xooggan uu ka muujinayo arrintan. Kulankii ugu dambeeye baarlamaanka waxaa lagu markaasi go'aamiyey in lasii xoojiyo mooshinkan iyo in lasii wado. Taasi waxay ka dhigan tahay in la qaadayo tallaabooyin kale, wallow ay jiraan isku dayo iyo sidoo kale isbeddello waaweyn. Wallow dadka Soomaaliyeed ee maanta bannaanbaxa dhigaya ay og yihiin dhibaatada iyo sidoo kale waxa ka dhalan kara go'aankan. Qodobkaasina waxay ku soo kordha waan eegi doonnaa. Dhanka kale, markii aynu eegno wararkeenna kale isla arrintaa ku saabsan ganacsatada, wararku waxay sheegayaan inay diideen in xaruntooda ganacsi ay ku dhejiyaan abay ku xidhaan nambarka afarta god ee merjantiga loo yaqaan, iyadoo wararku sheegayaan sistem cusub inay la yimaadeen kaasoo meesha looga saarayo sistamka canshuur jarista. Waa cibaaro kale oo weyn. Dowladdu, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, waxay soo saartay xeer dhigaya ganaax, xabsi iyo sidoo kale xarig in lagu mutaysanayo ciddii u hoggaansami weyda amarka wasaaradda. Yacni ciddii xarunteeda ganacsi ku xidhi weysa lambarka afarta god ee loogu tala galay in lacagaha lagu uruuriyo si wasaaradda maaliyadda ula socoto dakhliga soo xerooday xaruntaasi ganacsina, dakhliga u soo xerooda in laga jaro 5%. Tusaale, ninkii $100,000 ay u soo xerooto ganacsigiisa ka soo xerooto, 5% dowladdaa jaranaysa. Si markaasi loo ogaado waa in halkaasi nambar ee afarta god lacagta lagu uruuriya. Ganacsatadii marka waxay la yimaadeen system cusub oo lix goda, sida wararku sheegayaan. Meeshii afarta god waa laga guuray oo lix god ayaa loo guurayaa. Qaar nambarada caadiga shakhsiga ee EVC Pluska ama e dahabka ayaa lagu dhejiyey xarunta ganacsiga oo lacagaha lagu shubaya. Intaas waxaa laga cararayaa in xarunta la canshuuro, dakhliga ku soo xerado la ogaado, sidoo kale in laga jaro dadka wax iibsanaya iyagana lacag. Waa laba dhinac arrintaasi. Marka dowladdu waxay u xil saartay ciidamo nabadsugudo dharcada oo tegaya xarumaha dukaamanka, hadday tahay suuqa Bakaaraha, suuqa Xamarweyne, suuqa Madiina, suuqa Suuqbacaad iyo suuqyada kale waaweyn ee Maka Almukarama jidkan oo hadda si weyn u camirmay oo moolalka ugu waaweyn ay ku yaallaan. Intaas marka la fiiriyo, waxaa jira marka ee ganacsatadiina inay doonayaan in iyaguna dowladda ay dhabarka ka toogtaan, dowladdiina ay doonayso in ganacsatada ay la xisaabtamaan. Meeshaasi marka culays weyn ayaa ka jira Oo ah in leesgaadayo. Wasaaraddu waxay soo saarta amar, amarkaas ciddii u hoggaansami weysa tallaaba laga qaadaya. Nin marka maalintii labaad bannaanbax dhigaya iyo nin xaruntiisii inta ka fujiyay afartii nambar nambar kale ku dhegsaday ayaa markaasi dadkii noqdeen guud ahaanba. Way jiraan dad u hoggaansamay oo moolalka waaweyn ay qayb ka yihiin, maadaama iyagu hantida ugu badan ee ay khasaarayaan haddii ay u hoggaansami weyn amarka dowladda. Laakiin dhanka kale marka laga eego, waxaa la soo warinayaa culays weyn ganacsatadu inay soo kordhiyeen, iyaguna iyagoo doonaya inay meesha ka saaraan sistamka. Ciidamo marka isugu jira booliis iyo nabad sugid dharcada ayaa lagu fasaxay magaalada Muqdisho oo lagu soo daadiyey. Ciidamo waxay ka hortagayaan nambaradan haddaan xusayo in la fujiyo oo nambarro cusub lagu dhajiyo. Ciidamana waxay ka hortagayaan bannaanbaxay dhigayaan ganacsatadu. Xiisadda weli dhinac uma dhicin. Doodda ganacsataduna waxay ku soo ururtay haddii la dhaqan geliyo amarkan, berri waa la kordhinayaa kow, nambarada kale ee lacagaha lagu diraan lacagaa laga jaraya, meel walba meel la dhaafaya ma jirto. Waana sababta ganacsadu kacdoonka u muujinayaan. Daawadayaal, wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahi doonaa haddii Alla qadaro.